أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawadan uu kulmiyey. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saari walaalayaal, aada u mahadsan tihiin. Waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, kusoo dhawaada channelkan. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waa wada mahadsantihiin walaalayaal. Mahadcelintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada aan soo geliyo ii share garee idinkoo isku duuban, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaar ahaaneed ugu mahadceliyo walaalihii ka qayb qaatay muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo gelinayay ee sida xaqa iyo maaragtay runta leh commentiyada u garab istaagay, xaqa garab joogsaday, runta garab joogsaday. Aada u mahadsantihiin walaalayaal. Haddii channelkayga uu subscribe ku ahayn, sahay dheer soo qaado, sahay aad u badan soo qaado. Safarkan aad u dheeriya wuuna fog yahay, saa uga qayb qaadatid channelka subscribe saaro, safarkana muuji, sahaydana soo hilmaamin. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Maslaxo ayaa baraha bulshada muuqaalkeeda saacadii ugu dambeeyey, maalmihii hadda ugu dambeeyey, 24kii saac ugu dambeeyey waxaa qabsaday Maslaxa oo isdishay. Dadaa waxay kusoo qorteen degdeg Maslaxo oo isdishay si loo naxo oo loogu boodo. War qofkan hadday tiisi imaato, adigaas soo qoranaysidna ma dili kartid, adigaas maaragtaa soo qoranaysid haddii lasoo maagane ma celin kartid, oo Ilaahay gacantiisa ayay geerida ku jirtaa. Qofkii lasoo doontana markaas idaa jaaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay barihii bulshadii in maaragtay qof walba wixii uu rabo markaas uu ciwaankii uu kusoo qoranayo. Okay, gabadhan way xanuunsan tahay, maxaa nooga aadan? Qofkii maaragtay arko inuu u duceeyo, yidhaaho Ilaahayow caafi. Iyadane markay bulshada ay wax usoo dirayso, usoo bandhiganayso, markii labaad miyaa ma aqaan mise markii saddexaad intay maaragtay waxaas ay soo dirayso, hooyoy aabbow waan sii baxaa, maaragtay Ilaahayow naxariistaada, waxyaabahaas ay soo qortaa iyo ooyin ooyin wax ay soo saarayso. Qofkan run may ka tahay, been may ka tahay, lama garanayo. In badan waxa waaye beentaada oo badato runtaada dambey ku cayaartaa ayaa la yiri. Si kastay ahaataba hadday xanuunsan tahay Ilaahay ha caafiyo. Haddii maaragtay daraamadii iyo wixii lasoo gelin jiray ay tahayna, ee waxa waaye adhow ummaddii iyo bulshadii kaasii dheereynaysaa. Laakiin aniga maku ogeen saan inay maaragtay usii caddaatay oy saan isku sii caddaysay oo maaragtay wejigii xataa sidii maaragtay gabdhihii alaabaha iscaddeynta marsanayo kale ee noqotay. Qof oo dhalinyaro ahoo rajo kale inuu ilmo dhalo maaragtay kareemooyinkaasna isticmaalayo, waan kasoo dignay in badan. Keliyihiina ku weynaysiin, yacni makaanka ama minka qof walba siduu u yaqaano ayaad halis iyo ka geli kartiin, iyo ugxamaha, ugxansidayaasha, dhibaatooyin fara badan oo maaragtay beerkii, wadnihii, sambabadii, keliyihii, yacni naasihii. Walaalayaalow, dhibaato waaweynaa kala kulmaysiin, joojiya, araggaa idinka tagi karo. Maaragtay xanuuno badanaan kasoo hadlay oo waxaan ay keenayiin way kusii socdaan, way kusii socdaan. Hadda gabadhan waxaasay un soo gelisay iyo maaragtay hal iisoo ducooy iyo wax kaleentoo laga ogyahay ma jirto. Laakiin dhibaatada waxay jirta waxay tahay gabdhihii ayagoo intaan la egoo yar yar eh, ninkaan guurso, ninkaan ka tag, kan sii guurso, kan ka tag. Calafku wuu dhammaan karaa, laakiin inay bareeg qaataan oo ay hadda Catoosh dulmiyay maaragtay ay ka gashay, iyada oo markaas uu ugu gargaarayo, dulmiga ugu hiilinayo dad fara badan. Shiine Culeyaa ka mid ahaa, ninkan iyada hadda qabaa ka mid ahaa, Daahir Cali Sowow kabaa'irka ugu weyn ahaa ayaa maaragtay in magaalada Muqdisho dhexdeeda wiilkaas lagu jiijiido, la bahdilo, la yidhaaha looma ooyo, looma aara waaye. Yacni madluum waaye. Qofka madluumka ina dacwadiisa waxay ka sahlan tahay yacni indhaha oo biriq laisku siiyo. Subxaana Allah, ya laa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashqasu fiihi alabsaar uu yidhi. Macnaha laa taxsabana Allaha gaafilan, ha u malaynina macnaha in Rabbi uu hilmaansan yahay, uu gaafil ka yahay camaa yacmalu aldaalimuun, dadka wax dulmiya dhibaatada ay samaynayiin Ilaahay mid qaafil ka ma aha. Haddii adduunkan lagu bulaaliyo, anaa muxuu ahaa ilaa dheere, anaa kan kaa celi karo, anaa ma aragtay xabadka kuu garaacan karo, adeer Daahir, adeer Daahir intay dhehaysay wiilkii magaalada dhexdeeda ku jijiiday, kaamira iiga duuba, waa muxuu ahaay, wuu aamuso buu yidhi.
Qasabaa looga furay asoo sambariiraayo yaa saldhigga intii la geeyey oo xabado lagu qabtay oo qoryo lagu qabtay. Furiinkaas sax miya? Ma ah. Iyadoo ninkii hore uu qabo ayaa la yidhi hadda ninkaanan kuu guurinaynaa, ninkaas ma aragtay waa lagaa furay, qasabaa lagaaga furay. Iyadoo ma rabo ma aragtay hadday tiraaho qasabku ma aha, laakiin ninkii guursadee ma aragtay lagu bartee sida niyadda xalaasha yacni iyada dhan isa siiyey, guurkiisii ugu horreeyuu ahaa isaga, iyadana guurkeedii saddexaaduu ahaa maaragtay. Ninkan hadda qabo ninkii afaraad wa, da'deeda waa u jeediin iyo ninkii afaraad. Waxaasoo kaleento wadar iyo waaxid yaa waalanaa la dhahaa. Waxay barteen oo maaragtay dad badan ay soo daliilsadaan oo naagihii xalay aan ka hadlayay xataa ay afkeeda maalinood aan ka maqlayay, silac ku dhaqanto soddon guursataa aa maaragtay dhaanto. Subxaan Allah, silac ku dhaqanto soddon guursataa dhaanto. Naagaha yiri waxaa laga yaabaa inaysan ayaga ay samaynin oo maaragtay maamaha ahaan lagu soo gaarsiiyey. Haddii aad tiraahid marka practically ahaanan u raadinaa soddonkii nin oo tafaa'ulkaada iyo maaragtay iyo didiilahaada iyo rajadaada Ilaahay agtiisa aad geysanaysidba ay kuu noqoto 30 nin inaad tirin rabtid, waa tirinaysaa adigana caafimaad darro ayaa kuu taalo. 30 nin oo ma aragtay kala nuuc ahoo kala dabeecad ahoo kala jismi ahoo oo dadka bini aadamka Ilaahay carru ka abuuray. Carrada markii laga abuurayna midabo fara badanay leedahay, kalaro fara badan maaragtay kala duduwan, dabeecado kala duduwan. Intaasoo qofoodaan la falgala iyo dabeecaddii ay wateen markii aad tiraahid jismigoodii uu kala bedelan yahay. Ee carraa qofka laga abuuray markii la yidhaha, carrada waxay leedahay bacaaday leedahay, dhul doog ahoo cagaaranaa ka mid ah oo barwaaqe ah oo maaragtay wixii aad ku abuuratid iyo waxaad ku samaysid macnaha aaran ah. Aaranka qaniyaa lagu noqonaa maaragtay, dhul qalalanuu leeyahay carrada, dhul balli ahuu leeyahay maaragtay biyaha iyo waxaas ah, buuro uu leeyahay, jabalo ad adag, jabalo maaragtay biyo ay hoos socdaan, sidoo kale bohol. Waxaasoo dhan ee aan idin tirinaayo bini aadamka waa laga helaa, sababtoo carradii laga abuuray waa. Qofkii bacaad laga abuuri ka waran maalintaa ku toostid, yaa hal bacaad lagu lisay aad noqonaysaa. Haddii ka waran qof qaleel ah ku toostid, sababtoo ah dadka dadna aaran waa. Marka nin asagaba qaleel ah ama maaragtay meel oo bahalgaleen carradiisa laga soo qaaday haddii aad ku toostid ka waran, haddii aad tirahayd soddonkii ninaan tirinaa, fakkan afurti waa ka tagtay, fakkan afurti waa ka tagtay. Haddii uu kuu soo hormaray kii horta aaranka ahaa, aaramow aaranka kii ahaa markuu kuu soo hormaray ee barwaaqa iyo nolol wanaagsan iyo degenaashihii xasilooni aad dareentay, kibirka aa badiso, factory aa carartay, haddana ku kale, haddana ku kale, kan kuu imaan doono marka qaarkeed bacaad waa, kan kuu imaan doono marka qaarkeed qaleel waa jafaaf, kan kuu imaan doono marka qaarkeed saxaro waa dhul saxare ah, kan kuu imaan doono marka qaarkeed waxa waaye bohollo ooba naftaada halis ku noqonaysood ku dhacaysidood inaad ku dhimatid ee halis u tahay. Marka qaarkeed mid qalala markaa ku toostid, intee in la eg jirkaada ma aragtay dhaawacyo iyo dhibaato gudaheed uu soo gaara. Adoo markii hore jirkaada barwaaqo ahaa ayaad ninkaas ku toosaysaa. Haye, marka waad qalalaysaa, guda ahaana u qalalaysaa, sababtoo ninkan asaa qalalan oo maaragtay jirkiisa guda ahaanu daciif ka yahay, wuu qalalan yahay. Ma aragtay dadka waxaa isku caan jireen macnaha lagu shubo masheegta, waxsaas ma la dhihi jirno. Haa, nimanka qaarkood yacni ama naagaha qaarkood bini aadamkii waaye, macnaha carradaas kala nucnuuc ayaa laga soo qaaday. Haddii aad tiraahd marka ka wara dabeecaddaas oo maaragtay ay leeyihiinoo arladaas Ilaahay waasaca uu ka dhigay oo laga soo qaaday carradooda, sababtoo xadiisaa jiray maaragtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, macnaha bini aadamka in Allaha caza wajalla khalaqa aadama min qabdatin. Soo mahan xadiiskii? Yacni dad fara badan xadiiskaas way garanayan, intaan garanaynin anaa hadda u sheegaa. In Allaha caza wajalla khalaqa aadam, nabiyullaahi Aadam Ilaahay caza wajalla wuxuu ka abuuray min qibdatin, macnaha hal cantoob ayuu ka abuuray. Cantoobkaasoo qabadahaa uu soo cantoobiyey min jamiici alard, arladoo dhan ayaa laga soo cantoobiyey. Halkaas cantoobo oo nabiyullaahi Aadam laga abuuray min jamiici alard, arlada dhanaa laga keenay. Maxay leedahay? Fa minhum axmar, fa minhum aswad, fa minhum abyad. Yacni madoobaa ku jiro, gaduudaa ku jiro, waxaa ku jiro muxuu ahay maariin, caddaanaa ku jiro, intaasoo dhanay iskugu jiraan. Fa minhum muxuu ahaay waxaa ka mid ah haddana mid maaragtay sahal ay tahay la dhaqankiisa iyo fahankiisa. Mid kalento waxaa ku jiro maaragtay Laga yaabayo ad adeeg oo ad adag. Fa minhum adayib waalkhabiis, mid wanaagsanna wuu ku jiraa, khabiis mid ahoo xun ahoo yacni ha isoo marin ene wuu ka mid yahay. Marka saas waaye, bini aadamka carraa laga abuuray, carradaasna midabo iyo dabeecooyin fara badan ayay kala leeyihiin. Sidaas daraaddeed marka qof walba waa inuu yacni tafaa'ulkiisa uu hagaajiyaa. Ilaahayow, adaa ummadaadaan abuurtay, Ilaahayow midka ugu hagaagsan igu toosi. Gabadhina ay tirahaa, wiilkiina uu yidhaahaa, si maaragtay Rabbi uu kugu aqbalo oo qofkan Ilaahayaa abuuray, wixii uu ka abuurayna asaa garanaya. Marka adiga ducadaas fadligeeda inaa uga badbaadid, haddii uu ahaan lahaa bacaad, haddii uu ahaan lahaa qaleel, haddii uu ahaan lahaa saxaro iyo maaragtay dhul qaleel ahoo kulul, hadduu ahaan lahaa balli, hadduu ahaan lahaa buuro, hadduu ahaan lahaa dhul aaran ahoo qurux badan, hadduu ahaan lahaa boholo, waxaasoo dhan dadka bini aadamka waa laga dhex helaa. Marka aad nin guursanaysid iyo markaad naag guursanaysid, inaad ducoysatid dadkaas maaragtay noocaas ina Ilaahay khalqigiisa waa arlada asaa abuuray, aadanihiina abuuray, in aad ka barisid: Ilaahow, midka macnaha ugu wanaagsan igu soo toosi, si markii haddii uu bacaad hataa ahay inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Oo bacaadkan waxa waa ku dhibtoonaysaa oo nolol isbeddel lahayn, oore u soconaynin, yacni jafaaf, qaleel, dhibaato ah. Sidaas daraaddeed walaalayaal, yaanan lagu marmarsiyoonin. Dad badanaa dhahayeen waa la sixray, waa laga xun yahay. Maxaa laga sixraa hadda? Muxuu ahay Maslaxo? Maxaa lagu sixraa qofka markii la sixraayo? Maxaa laga rabaa horta oo lagu sixri karaa Maslaxa? Maanta adduunya dhan qofka ugu taajirsan ma aha, aqoon laga daba dhaco iyada haysato, af Soomaaliga hadday qortay alxamdulillah tahay. Marka waa la sixray, waa la yeelay, yaan waxaas laysku mashquulinin. Gabadhan qofkii wax u sheegaayo oo risaalo alla kacabsi la siinaayo inuu yidhaaho waaye cafis buuxo inay Catoosh Yare ay warsato. Waa haddii maaragtay adduunkan ay rajo ka leedahay, aakhirana Alle hortiisa macnaha inay wanaag iyo xisaabteeda ay yacni ku hesho wanaag, kitaabkeeda ay midigta ka hesho haddii ay rabto. Sababtoo ah mudlim yacni ou ahaa ninkaas, waa la dulmiyey, madluumuu ahaa, waa la dulmiyey. Dad badan oo kabaa'ir ah oo maaragtay daalimiin ah ayaa naagtan intay hoggaanka u qabteen yaa been beeney lacagaa lagu siinaa la yiri. Iyadana shalay qof guri inay dhaqato rabti ma ahayn, maaragtay qaa'inimadii soo galaysaa. Walaalayaalow, gabdhihii Soomaaliyeedow, haddii aadan guurka ku qanacsanin oo aadan rabin, edab u joogayaa. Idinkoo cuddadii aan tirsanin waa kan shalay ninkaas kala tageen, waa ka meel kale, shalay kan kala tageen, kan kale. Maxaa idinku dhacay intaasoo nin oo jismigooda uu kala duwan yahay oo dabeecadooda ay kala duwan yihiin? Yaaqay, is caafimaadkiina ka taxadira. Adduunkii maanta wuu sii xumaaday, cuduraa la wareejinooya, iyadoo markii horeba looga baqayay qofkan dabeecadihiisa iyo maaragtay nuucu uu kugu noqon karo, iyadoo looga baqayay haddana xanuuno ay soo zaa'ideen oo xanuuno fara badan oo maaragtay lagu qarinayo. Meeqa gabdhooda barahan bulshada oynaya? Gabadhii Deeqa ahayd ee aan ka hadlayni, ninaa Norway uga sarfiyey, maaragtay uga safray inuu gabadhaas soo qatalo oo maaragtay uu ku khiyaano. Maalintii dambena inuu beri iska dhigayo ama halkaa noo soo fariisto asoo afar jaako oo kala weyn isku soo korgashtay. Marka waxaasoo kalaa jiraa. Haddii aad tiraahid marka kanaan kala tagay kan kaleento, kanaan kala tagay kan kaleento, walaalayaal, cilmiga barta oo waqti isgeliya oo iswaraabiya oo maaragtay aqoonta ka dhiga. Waxbarashada iyo aqoonta ha idiin noqoto waxa isku waraabin laheed ood isku nadiifin laheed. Laakiin inta daf, inta daf, inta daf. Marka waa Ilaahay siduu dumarka uu u sharfay, uu u weyneeyey oo looga dhigay maaragtay shirkadda ugu weyn ama maaragtay yacni sanaacada ugu weyn. Qof dhan oo bini aadan ahoo noolo adduunkan ku dhaqmaya calooshaada ku dhex koraayo. Markaasaa haddii la rabo mitaano lagu siinaa labo, haddii la rabo saddex laiskugu kaa daraa. Marka ay dhashaan juyuush dhan oo maaragtay diinta Ilaahay u gargaari lahaa oo dadkooda u gargaari lahaa ayaa calooshaada ku dhex koroo aad soo saaraysaa. Qaarkood ilmaha waxay u dhalaan wallaahi inay dan kala heen, nambaray u dhalaan, macnaha ma dhasha yaa lagu dhihin, ma dhaleys yaa lagu dhihin ayay ilmo u dhalaan, ma korsadaan. Intee ilmo maaragtay maanta bahdilan oo hooyo kaligeed ay maaragtay sarfinaysaa, ilmahaas aabood way u baahnaayeen. Intee ilmo maanta maaragtay yacni cilaaj u baahnaa, hadalka uu ka daahay, socodka uu ka daahay, maaragtay qalqaali noqday, hooyadii ay la balaanbalaysaa. Ilmahaas aabahood way u baahnaayeen, codkiisay u baahnaayeen. Waxaan wax ahayn aa lagu kala tagaa. Waxaa la dhahaa silac ku noosho, 30 guursataa aa dhaanto 30 nin oo xibintooda ay kala duwan tahay.
Ayaad maaragtay tiri mid walba maraa aan ku tijaabina. Halka meeloo lagu tijaabin waayo adiga waa. Ayagana xibnahoodii way kala duwan yihiin. Xibintaas markii mid waxaad kugu soo toosaysaa qaleelkaas, mid waxaad kugu soo toosaysaa bacaadkaas. Ka waran jirkaadii uuqmaaya marka midaas qalalo markay kugu soo toosto, waad sii dhammaanaysaa, waad sii dhammaanaysaa. Ama saanoo kale intaa kareemooyin usii marsatid, adoo jirkiina bacaadkaas ama qaleelkaas uu hoosta kaa jafaayo, maxaa noqonaysaa marka? Buufin camala u buufmee, hoostii hoosene fitamiinna male, macdanna male. Kaabihii aa cuntidba qofkan asaa qaleel eh, maaragtay jafaaf waa gudihii hoosuu eber ka yahay. Inuu isu rooneenoo asoo saas ah haddana caafimaadkiisa uu maaragtay uu sii baaba'san yahaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed walaalayaalow, intaa maaragtay Ilaahay ka cabsatiin oo aad maaragtay awoodda Ilaahay uu idin siiyey, dumarkaan si gaaraan ula hadlooyaa, awoodda caqliyeed uu Ilaahay idin siiyey iyo awoodda emotional uu Ilaahay idin siiyey iyo maaragtay kartida iyo dadka way kala karti badan yihiin. Dadaa hadal ka soo bixinaya, maxaa u dhehaysaa, muxuu ahaay, dumarka waa kala baxaysan yihiin, gambe isma dheere, maaragtay kor jir dumar, yacni naagti wixii ay dhehaysayna amaahda ay soo qaadanayso qaldanidoo beenta aheed, kambe isma dheer, kor dumar kambe isma dheer. Intuu isdheer yahay maaragtay uu si fiican isu dheeryahay, muxuu ahaaye, ma sinno, caqli ahaanay u sineen, karti ahaanay u sineen, maaragtay jismi ahaanay u sineen, jir ahaanay u sineen, wax iskaga mid ama jirto. Shanta farood siday u kala duwan yihiinay dadkana ay u kala duwan yihiin, maaragtay dumar iyo ragba isku mid ma ah. Xadiis rasuulka laga wariyaa jiray sala Allahu calayhi wasalam, macnaha wuxuu ahaa xadiiskaas: annaasu macaadin ka macaadini dahabi walfida. Fiiriya si fiican xadiiskaas u dhegeyso. Annaasu ama tajiduuna annaas, laba riwaaya lagu soo kala wariyey. Annaasu macaadin ka macaadini dahab, dadka maaragtay macaadintoo kaleenta waaye, ka macaadini dahabi walfida, sida maaragtay macdanta dahabka iyo fidada ay kala yihiin oo kale. Yacni way kala duwan yihiin, kartiyay ku kala duwan yihiin, caqligay ku kala duwan yihiin, maaragtay miisaaniyaday ku kala duwan yihiin, in dheer garadnimo oo wax badan qof garanaayo oo meel fog ka fikiraayo iyo qof meel dhow iska hadlayaa jiro. Xadiiskan dhamaystiraa marka: annaasu macaadin ka macaadini dahabi walfida, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu ama idaa fuqihuu. Fa'dan haddii la godo waxaa laga wadaa idaa fuqihuu, haddii waxaa laga wadaa haddii la fahansiiyo. Macnaha waan fasiraa. Annaasu macaadin, dadkii maaragtay macdanta ayay la mid yihiin, dadkii macaadin waaye, ka macaadini dahabi walfida, sida macdanta dahabka iyo fidada. Waxaan o dhan waa macaadin kivanas aineed ama maaragtay kaabayaasha aan kasoo hadlayo waaye. Dadka waa macaadin, ka macaadini dahabi walfida, fidadii iyo dahabkii ayay macnaha ay yihiin. Dad waa fida, dad waa dahab. Aad ayaa dad macaan, akhlaaq leh, edab leh, dulqaad leh, anshax leh, subxaan Allah, aan la heli karin ya adduunka, nicmo aakhira filjanna waqtiga aragti aa ugu ducoynaysid way jiraan. Qaar kalene bohlo waay oo dadka dhibaateynayo oo xasid eh oo maaragtay ilaahow imooti oo haddii aad iska dhaaf Guure maaragtay. Dadka xataa waxaa muhiim ah in ay bartaan dadka ay la saaxiibayiin inay noocyadan ay kala noqon karaan. Hadhowbaa halbowlaha inuu go'o, waaw, kama malaysanaynin, kama yeelayn. Intaasoo dhan soo kuuma roona. Marka kowga horo noloshaada aasaaskeeda inaad cilmi ka dhigtidood, wax baratidood, yacni isku daydid inaad fahantid cidda aad la saaxiibaysid iyo cidda inaad ka carartid mudan. Marka walaalayaal, waxbarashada aaday muhiim u tahay daa'ima, oo haddii maaragtay hooyo maanta ilmo soo saaraysa aad tahayna, u ogolow inay maaragtay ilmahaada wax bartaan. Hadhihin gabadha maanta dhan jikada iiga shaqeey, adiga maanta dhan kan yeel, wiilkina maaragtay dharka u dhaq, kan u yeel. Maya, maya, gabdhaha maaragtay sidii maaragtay yeydoo kale in loo koriyo waayo, oo seeftooda ay gacanta ku wataan 24 saac, oo maaragtay meesha ay maraayiin hadalka ay wataan uu u ahaadaa hadalka sayf, seeftoo kaleente, maaragtay in maanta sidii quraaradii oo kaleento loo ilaaliyo, la yiraaho allalala muxuu ahay. Maya, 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 laba dhinacay u korsadaan Soomaalida gabdhaha, oo aan rabaa in badan inaan aad iyo aad wallahi uga wacyigeliyo, yaa inay maaragtay sidii dameerkii oo kale ugu shaqeeyaan oo hadhow intee ku dhuuntaa iyadoo eeys gurigooda ay ka carartaa, yaa inay maaragtay ka dhigaan quraarad camal qofaan maaragtay Wax qabanayninoo nolosha aan loo dhammaystiraynin in la baro, kadibna ay dhacayso hadhow inay maaragtay wixii yaroo taabtaba waaw ooyin, awooddii nolosheedii nafteediiba ay iloobayso, bahdilmayso, maaragtay in yar haddii la taabtaba ay hore ka jabayso qalbadeedoo dhan. Maya, maya, maya. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ahaado qof maaragtay isku tashto, isku tiirsan. Waalidka markuu ilmaha korinaayeen sidaas inay u tarbiyeena aa loo baahan yahay. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Xadiiskan dhamaystiraa mogta. Waxaa la dhahay kuwoodii xilligii jaahiliyada ugu khayaarsanaa, rasuulkaa laga wariyay xadiiskan, kuwoodii ugu akhyaarsanaa, macnaha rasuulka aan ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, kuwoodii ugu akhyaarsanaa xilligii jaahiliyada, khiyaaruhum fi lislaam, waqtigii islaamkana ayagaa ugu akhyaarsan. Idaa faqahuu ama idaa fuqihuu. Fuqihuu haddii la yidhaha oo fa'da la godo, macnaha wuu isbedelaa, oo waxaa laga wadaa idaa fuqihuu, haddii la fahansiiyo oo markaas dad mucallimiin ay helaan. Macnaha dadka hadda aan la noolnaho galbeedka oo kale, maaragtay dad aan Islaam ahayn waaye, laakiin kuwa maanta markii wax loo sheego ayaa dhahaayo waa kuwa markay saan jaahilnimada ay diinta ay ka yihiin ay ku dhex jiraan, kuwa akhyaarta ah. Akhyaar maxaa laga wadaa? Dadka wax bartay, wax fahmay, maaragtay dhakhaatiirta, coachka oo mentalka maaragtay ama coachka oo rafitsamuska oo maaragtay nutritionka bartay, yacni bini aadamka iyo habkuu u nool yahay, dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa, waxaasoo dhan kadibna ogaaday waxaan wax iska yaalyaal inay ahayn, wax maaragtay bini aadam oo hogaamin kara inay ahayn, wax iska yimid inay ahayn. Yacni tacliintaasoo dhan barta bini aadamkii, xayawaankii, dhirtii, geedihii, dabeecadihii, roobkii, waxaasoo dhan. Marka khiyaaruhum fi ljaahiliya, kuwoodii ugu akhyaarsanay markay jaahilnimada ku dhex sugnaayeen, khiyaaruhum fi lislaam, markay Islaam noqdaan waa kuwa ugu akhyaarsan ayay noqonayiin. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, qof walbow kuwga horo naftaada baro, kadib isku day inaad dadkii kaleenta aad baratid. Ha kula jirin naftaada dagaal. Gabdho fara badan naftooda dagaal kula jiraan. Kan marabi, kanaa rabaa ninki, kan marabi, kanaa rabaa, kaasaa igu sii xun, kaasaa Faarax lagu baasto u ahay, Faarax lagu jaabo u ahaa. Naagta Faarax lagu jaabo ku caytamayso, wiilasheeda socodkaa dhibaayo oo maaragtay iyadaa lagu jaabo guriga ku hayso. Yar yar hadday yihiin, fadhigoodoo xun xataa ma toosinayso, ma dhehayso si fiican u fadhiiso, ma dhehayso si fiican u soco. Barjaaq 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 barjaaq, xabadka ayagoo taagayo, lugihii barjiiqinaayo, ayadaa guriga ku hayso. Niman kalentay waxay ku caynaysaa Faarax lugajaabo. Yaa dhali Faaraxaas? Faarax adaa dhashay. Marka hoostaada ka fiiri, kadibna dheh allay leeyahay, haddaan aniga wiil xooggan oo maaragtay iyo gabar xooggan aan soo saaro, maxaaba Xaliimo iyo Faarax iyo magacyada isu bibixii keenaya? Cunug walba magacaa loogu waqlalay. Hooyo kastana waxaa la rabaa inay hurdada ka kacdo intaysan ku imaanin, maaragtay yacni fadhiga ay ka kacdo. Waxaan dhihi rabay, laakiin insha Allah muuqaaladeeda ku xiga ayaad yani uga bogan doontaa haddii Ilaah yidhaaho. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Maslaxa qof kastoo rabo inuu maaragtay wax u sheego, u ducooy, kadibna dheh waa inaad cafis warsataa. Maaragtay culummadana ay arrintaas aad uga qayb qaataan. Qoryaa lagu hayay ninkan asoo sambariiraayo Catoosh Yare ayaa maaragtay laga furay naagtan, xoog looga furay. Fur waryaa, fur waryaa. Aabaheed ma aha oo shalay ku daray. Waxaan la yaabay naagtan aabaheed ayaa meheri, niman kaleento oo baraha bulshada ay ka baratay ayaa intaas daba ordaya baababaaba. Ninkan kaleento oo hadda guursaday, iyadoo cududii ku dhex jirto oon u dhammaanin ayuu maaragtay dhudhunkanaya, wuu ku dhegdhegayay. Ceebta Allah asturo, dembiga Allah maaragtay, subxaan Allah, inuu dembi yahay dadka Allah fahansiiyo. Dembigii ayaaba wuxuu noqday in maaragtay normal la iskaga dhiganayo, kadibna la iska soo daliilsanaayo. Naag strong yaan ahay, single mother mom strong. War strong lama yidhaha naag noocaas. Strong waxaa la yidhaahaa magacaas qaadan karo naag gurigeeda sharaf ku dhaqanaysa oo haddii xataa la furay edab iyo maamuus maaragtay ku joogto. Laakiin bacdu zawjaad aa la yidhi daa. Naagaha qaarkood oo wallaahi nimanka ay guursadaan waxay ku noqdaan murku. Murku waxaa laga wadaa sun. Bacda zawjaati daa, naagaha qaarkood waa sun, wa bacdahunna dawaa, qaarkoodna ayagaaba daawo ah oo medicine socda. Sidaas daraaddeed gabar walbay ku dadaal inaad adiga medicine noqotid, si inta aad adiga rabtid adigana maaragta lagaaga helo. Inta adiga rabtidna weligaa ogow in adigana lagaa hela inay muhiim tahay.
Laakiin badanaa naagaha soo cabaadaya, saas iima yeelin, saan iima yeelin, saan iima yeelin. Okay, adi ma lagaa helay? Isdhaafsi waa nolosha, tawaasun waa wax walbo waxay ku socdaan mathana labo labo, sida jirkaba labo labo uu u yahay. Kelyaha waa labo, maaragtay, waxaan ahaay sambabada waa labo, wax kasta labo labadaas waa labo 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 labo. Hormoonada jirka laba laba iskula shaqeeyaan ee isaga soo horjeedaan. Tawaasunkaas iyo tacaadilkaas nolosha ayaa ku dhisan. Haddii aadan diyaar u ahayn marka horeba waad istaqaanaa, naftaada intaad baratid, maaragtay, labadaada good ku joogsatid, adiga kow naftaada edbi, markaas kadib qof edabsan waad helaysaa. Intaysan kugu noqonin, maaragtay, saan ku mooday, saad noqotay, mise sida aan loo noqon. Soo ma ahayn Cigaal Shidaad? Yani wixii uu yiri, soo ma ahayn? Ha, Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad wuxuu yiri ayaa la dhihi jiray, maaragtay, saan ku mooday, saad noqotay, mise sida aan loo noqon. Maxaa maanta dhan ku gelinaya shalaygaas iyo walwalkaas? Strong yaa rabtaa inaad noqotid, maaragtay, idaa aradta an tusbix qawiyan aa layiri. Haddii aad doonaysid in haddii aad rabtid inaad noqotid, maaragtay, qof awood leh, ya tacalam, baro, kayfa tuxaaribu liwaxdik, sida adi kaligaa u dagaalami leed adoon dadka ku marmarsiyoonin. Laakiin badanaa qofka asoo jilcanaantiisii naaga bajaq oo maaragtay xabadda maaragtay canjeerada kala goosan karin, niman maaragtay aan yacni ahayn ayagana niman xabadda canjeera aan kala goosan karin, waxay ku qaylinayeen qofkii kaloo la noolaa inay maanta dhan ay dusha ka saarnaan, ay yidhaaheen nin xunuu ahaa, ama uu yidhaha naag xunay ahayd. Waxaa la isku gartaa ninka inuu xumaa ama naagta ay xumeed markay kala tagaan kadib, qofka dawarsiga bilaabayo oo iridmaa dul yar, iridmaa dul weyn, iridmaa dul yar, iridmaa dul weyn. Maxaa laga wadaa? Albaab kastoo kubkubka siinaa sidaan 30 guursatoo kale qofka dhahaayoo kale. Maxaa kuu geystay 30 nin? Sinahaas ma haysid, dabadaas ma haysid, maaragtay, xanuunkaas hadduu kugu dhaco kawar baf mid kaleento, kiiba kii ka xiban duwan, kiiba kii ka xiban duwan. Maxaa ku geliyey shiddadaas? Nin hadday aa kala tagtiin, calafka uu dhammaado, kan dambe ka fiirso, guurso, labadaa lugood ku joogso. Haddana kii aa kala tagteen waqti qaado, dheh maxaa iga qaldan? Ma dhahayin ninkii horaa xumaaya, ninkii horaa xumaa. Afar nin markii aa kala tagteen, ma afarta ninba muxuu yihiin? Adimaa wanaagsan. Walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, dulmiga iska daaya, dulmiga iska ilaaliya. Wax fiican ma aha. In Allaha yaclamu sira wa akhfa. Wax kastoo aa siraysatid iyo wax kastoo aa qarisid Ilaahay wuu ogyahay, mana ogolo Alle dulmiga. Laa taxsabana Allaha qaafilan camaa yacmalu addaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashqasu fiihi alabsaar, wuu yidhi Ilaahay. Macnaha Ilaahay ma moogo dadka maaragta dadka dulminaayo. Yani inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashqasu fiihi alabsaar, dib aa loo dhigooyaa maalin maaragtay indhaha ay mirq siin karin ayaa ku imaanaysa oo dembigiina lagu haysto. Qof kastoo marka maslaxa raba inuu risaalo u diro, waxa uu ku dhahaayo ugu horeeya waxa waaye ninkaas cafis ka dalbo. Haddiiba ma aragtay arrintaas inuu cafis ka bixiyo ay suurtagal noqon karto, ila nin qasab looga furtuu ahaa. Marka aabbihii dhalayna maba soo galaba gabadhan afaaraheedii arrimaheedoo dhan. Dulmigaas weynaa yaallaa. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashiide. Dad badan waxay dhaheen Naciimo, aayadda markaa soo daliilinaysid walaalay meesha ay ku jirto noo sheeg. Inaan markasta xasuustoon idiin sheegaan insha Allah rajayna hadduu Ilaah yiraa. Aayadda hadda aan akhrinayo kaleento, laa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu addaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashqasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusuhum laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Fi suurati Ibraahim ayay ku jirtaa. Marka insha Allah waa idin salaamay. Xadiiskana qofkii raba ugu soo celinaa: annaasu macaadin ka macaadini dahabi walfida, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa fuqihuu. Waana idin sharxay, waxaa idin dhahay waxaa laga wadaa dadka macaadin waaye ka macaadini dahabi walfida, dahabka iyo fidadoo kaleento maaragtay. Walaqad fadalnaa bacduhum calaa bacdin uu yidhi Ilaahay, midba midka kaleento waa ka fadilnay. Dadka isku mid ma aha, dumarka isku mid ma aha, nimanka isku mid ma ahan. Qur'aankiina maaragtay waa looga jeedaa oo aayadihii daliilka ahaa maaragtay, walaqad fadalnaa bacduhum calaa bacd, fadligay kala leeyihiin, way kala duwan yihiin, caqligooda, kartidooda, sifaadkooda, dabeecadooda, waxaasoo dhanaa kala duwan. Qof qaa'in ah maaragtay iyo qof oo maaragtay waxaasoo dhan Ilaahay ka cabsanayo isku mid ma noqon karaan, isku mid ma noqon karaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliya la yidhi. Marka koodii xilligii jaahilka maaragtay uu ku dhex sugnaayo, diinta Islaamka uu garanaynin, caaqilka ahaayo, akhyaarta ahaayo, Wax fahansanaa, wax raadinayey, wax baranayey, aasaaska noloshiisaba cilmi ku dabaqayey, kaas jahliga markuu ku dhex jiray, khiyaaruhum fi lislaam, islaamka markuu qaato kan ugu akhyaarsan uu noqonaa. Dadkaasna nuucooda waa idiin sheegay: dadka dhaqaatiirta, dadka coachajka, dadka maaragtay dadka hogaamiyo, maaragtay leaderadoo kaleento, mentalka, dadka maskaxda soo barto, sida dadka coach loo coach gareeyo, sida maaragtay dadka cuntadoo kaleento wax fahansiiyo, maaragtay caafimaadka qofka barto, waxaasoo idil oo isku duuban waa. Hadduu maaragtay xilligiisii hore jaahilka uu ahaa, akhyaarnimo uu ku ahaa, ilaan dadka iyagiyo xataa aan wax bartay oo aan Islaam ahayn ayay kala akhyaarsan yihiin. Oo qaarkood waxaad dhihaysaa isla markii aad la kulantid ama aad wax la baranaysid ama aad la shaqaynaysid, halkaas marba hore waxaa ka dhihaysaa, "Ilaahay qofkan Islaam ka dhig." Waad la tamaninaysaa, waad la jeclaanaysaa, niyadaaday kusoo dhicaysaa. Qofkaasaad la aragtay, maaragtay, qof u qalma inuu naar galay inuu ahayn Allah u baryaysaa. Meesha qaarka kaleento bohollada iyo waxaas aa u dhawaanaynin, hore aa uga sii cararaysid. Qaarkoodna markaad barahan bulshada ka aragtid ayagiyo Islaam ah oo wax xun sameynaayo, qaaraad la jeclaanayninaa jiro oo aad isla markii wacyigelin aa usoo dirayso, dhehaysid, "Waxaa iska dhaaf." Kii jaahil maba ku fahmaya, aniga ani ima soo gaartid, anaga maana taqaanaa, anaga maana yeeshaa, waxaasuu kugula soo boodaa. Sida aad adiga oo kuula weyn yahood wax ugu sheegaysid maba fahmaayaba. Marka sidaasuu ahaa xadiiskane. Qofkii rabo waxa waaye, annaasu macaadin ka macaadin aldahabi walfida, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa fuqihuu, haddii la fahansiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay diin waasicuu na siiyey. Qof walbou diintaada baro, kuna dhaqan, eena hayso. Muuqaalka muuqaalka ku xigo waa idin salaamay. Halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.